Aniga baryahan stress igu furan, dadkan wax ma oga, stress igu furan. Ninkayga waa la iga qaatay, naagta ii shaqaynaysa oo Fatxi la ayaa iga qaadatay ninkayga, meelna kuma haaya. Waa inaa ninkayga soo saarta. Anaa ninkayga marka hore banaanka dhigay oo banaankaasuu iga anaa banaanka gey maahan oo saan ugu qaylinay 24 saac aan cunay, 24 saac ku qayli, ku xadgudub, saan ugu xadgudbay dhibaatada banaanka anaa gey maanta. Laakiin naagaa qaadatay, banaan isoo yaalay ka qaadatay. Naagi naag wax ma dheeraan ku dhahay, haddaana soo saar Maxamedow gacanteeda kusoo gelin doona mar, waana dhab waa kuugu dhihi doonaa insha Allah, waana iska dayn doonaa dhibaatada iyo si waxaan kuuga hayay. Haa, aniga saas igu dhigaa miya? Aniga taariikhdaas igu dhigaa miya? Ballan waa inaan daaqada ka saara ayada, aan gurigiisa dib ugu soo celiyey Maxamed. Ballan waad arki doontaa dhe Fatxiyey, haddaanan Maxamed soo celinin oo adina daaqada kaa saarin. Ani taariikhdaas igu dhigaa miya oo ninkayga xoog iiga qaadanaya miya? Walle walle inaadan waxay dheereen dheh.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi alxamdulilah, nafis qabow, jawi degan, madaxu ii degay, buuq la'aan, nafis aan kusoo toostaay, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Aaw ayadana Fatxiyey.
Hee.
Kaala xabiibti.
Axmed, see tahay?
Ii waran bal.
Fiican, xaaladda soo haa.
Maasha Allah.
Xaaladaada?
Nafis, jawi degan, qabow.
Caafimaadka?
Wallahi alxamdulilah, ii waran adiga?
Alxamdulilah. Maanta jimca waay, maxaan ku kariyaa qado? Baasto, bariis, digaagad, waxaa rabtid sheega bal.
Maasha Allah, maasha Allah, yaaba erayadaas macaan dhihi jirayba.
Haye.
Erayadaas maba heli jirinba. Si markaa kasoo toosto, xataa sidii kusoo toostay iyo maxaa kusoo nabad kacday cid dhihi jirta male. Maasha Allah, gabar fiicanaad tahay, sababta aan kugu doortana kuguma khasaarin, aad baan ugu faraxsanahay. Maasha Allah xabiibti, qadada waxaa noo diyaarin karta noo diyaari. Aniga hadda salaadan aadaa, bal insha Allahu waa wada qadaynayna maanta. Qadada ugu horreysa aad baan ugu faraxsanahay, maadaama annagoona cidna ka cabsanaynin oo Caaishana aan ka baqaynin, xorna aan nahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Xorriyadna haysano, qayladana aan Maasha Allah.
Bal ka warran jawiga guriga, maadaama guriga aan ku keenay, bal ka warran guriga jawigiisa, alaabta ma la qabsatay?
Maasha Allah, aaday u fiican tahay. Noloshaan weligeyba ma arkinba, waa nolol iga cusub. Maasha Allah, ku faraxsanahay.
Maasha Allah, adigana hadda sidaan usii fiican tahay, anigana waan fiicanahay. Wax walba ood iga dalbato waa diyaar. Xaqa waajibka isaarana waan garanayaa, waxna kaama halaabayaan. Guriga waa gurigaaga, qofka mas-uulka ee maanta adiga. Marka maasha Allah, gabar shaqaala oo guriga ku hagaajisan waa keensan kartaa, lacagta anaa bixinaya, dhib ma laha.
Maya, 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 shaqaalo dhan ma rabi.
Oo maxaa dhacay?
Maya, maya, shaqaalo dhan kuma qanacsani, kumana haysti, anaa isku filan.
Adaa isku filan?
Maasha.
Maasha Allah. Aniga meeshaas madaxa liga galaya, alxamdulilah, waa ka nastay. Shaqaale keen, waxaan keen, dhibki maasha Allah. Haddaba adiga howshaada iyo hagaajintaada gurigaaga adiga ku filan tahay, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Haddana insha Allah salaada baan aadayaa. Insha Allah sidaas isku ognahay.
Hay xaaji.
Howsha gurigana adaan kugu ogaa insha Allah.
Hay xaaji.
Hay, insha Allah. Maasha Allah, waayo aad gabar u fiican waaye. Saansaanta aan ka arkane, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Haddiiba howsheeda guriga ay kasoo bixi karto, qarashkii ka baxayaba qarash sharci naqanayaba. Yaa gabar ayadaba gurigeeda inta hagaagsato cuntada karsanaysa, naakarooni maa dhaamsa ninkarooniga gaartaba karti iga dheh. Maasha Allah, maasha Allah, gabar fiican waaye. Insha Allah saasaana yeela hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigana waxaan isku dayi doonaa ya war gabadhi xaaskayga aheyd, maasha Allah, ayadana aadaan qalbiga ugu haya. Caisha ha iska dabeecad xumaatee, ha iska dagaal badnaatee, laakiin nolosheeda sida kale aada u fiicneed. Ya insha Allah ayadana waa inaan raadiyaa, waa inaan la hadlaa, bal carruurta xaalkooda aan wareystaa, waa inaan xaalka wareystaa. Telefoonka xataa waan soo iloobay. Fatxiyey, telefoonka bal ii keen bal.
Waan soo laabanaya.
Ay xaaji, ii baasha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaisha, iska
Haye, ninkana nacay hadda maana soo xasuusatay?
Idinma nacina.
Markaa soo miirsatay ma anagna kusoo laabatay?
Maya, maya, sidaa maahane, idinma nacina, bal iiga warram.
May, may, anaga warkaaga marabna saaxiib, ee ammaana sii. Naagta xunoo shaqaalada eedoo duurarka la gashayna weligaa duurka gula jira. Aniga saaxiib ha isoo wacanaan isoo raadsan.
Ah, waa ugu jarta, fiir madax adeeg eeda maba dhaafaysa, wallahi waa la yaab cajaa'ib.
Taleefanka ha igu jarina, bal aan kula hadlaya, bal sug adiga.
10-kan lambar anaa iskale, ammaan ma ii siine.
Bal horta aan kula hadlo.
Hadalkaaga ma rabi, maxaan kaala hadlaa ani? Taariikhdaad igu dhigtay, meeshaad iiga tagtaan joogaay, meeshaad iiga tagtay waad ogeydi. Maxay taani hadalka ani adiga naga dhexeeya?
Adiga dhibkaan xilligaa joojin doonta ma
War dhibkaagana ma aqaaniyo, ammaan isii saaxiib, ayadaa kugu filnaatay shaqaalada uraysa, urtada ha kugu filnaat.
Ah, way jirtaa haddana. Bal markaan 2 maalin joogo, bal aan arkayne, bal aan iska safraada, bal aan iska sugo. Bal waa kana, waxa waaye waxa sababay inaan xaas kale guursadane waa ayada darteed. Marka insha Allah waa arkaynaa.
Wallaahi waa yaab. Cuntada waan iska kariyey, wax walba waan sameeyey, waan daalanahay, waan iska nasanayaa, inaan iska baashaalaan rabaa. Marka anuu ilaahay shaqaalaan kuu keena, shaqaala san yeela. Naagta hore oo aniga naagta aan kasoo qaataaba joogtahay, ma anaa naag shaqaalo wax ku falaa? Allahu akbar, waa yaab, yaabka adduunka haysta. Naag shaqaalaa kuu keena, naag shaqaala maxaan ku falayaa? Wax aan ku falaya malaha, waayo anaaba naag shaqaalo, naag anoo shaqaalo ahaaba naag kasoo qaatanin, markaasaa naag shaqaalo keensanaya. Naag shaqaalo maxaan ku falaya? Naag shaqaalo haddaan rabo addoomay xataa ma Aamina, waayo qof ayada dad soo gaaday, qof kale may uda ayadaaba la gaaday, soo maahan? Marka waxba kuma falaya naag shaqaalo. Haddana wuu maqan yahay, qodbuu jiraa, intuu salaada kasoo tukanayan waan iska sii baashaalaa, taleefankayga charginaaba iska galayaaba. Wallaahi stressna ima hayo, nolol happy aan ku noolahay. Caashada qeylada badneeda oo hariga habeen weeq weeqda ku haysana waa ka raystay, iga tag. Alxamdulilah, wallaahi baashaalka adduunkaa ku dhehe. Wallahi waa yaab. Allah, Axmeda isoo wacaayo oo ninka waddanka wuu ka maqnaaya, goormuu imaaday? Alla maanta naxdin badnaa. Bismillah, alxaajigayga ama meelahan joogaa muu horta wuu baxay ama igu imaada anoo la hadlaayo uu qalad ii fahmaa. Bismillah. Halo Axmed.
Haa baby, ii waran?
Haa aboo, see tahay?
Fiican.
Xaaladaada?
Waa isronahay.
Ee waaba lagu waayniyo, waddanka waaba ka maqnaada, goorma imaatay?
Abaa shalay amaad kowdha.
Haye.
Marka gurigaagana waan kaa raadiyay, waan kaa waayey.
Haye.
Marka hadda inta ku maqanta adiga waan ku waayey, haddaan ku baahanahay.
Abow, ani horta ka warnayu nabdheh.
Haye, soo
Waa la i guursaday aniga.
Haya.
Maanta naag mar waa ahay oo xaas ah.
He.
Maadaama adiga aad taleefonka iga dansatay, xiriirka ii jartay, meel walba aan kaa raadiyey, har iyo habeen aan kusoo raadiyey, waad igu adkaysay. Marka danta ay u kalifto waddan qurbana waan joogaa, soo ma fahmin?
Hee, soo kumaa dhihin waa soo laabanaya, isi sug.
Walaalo, horta kow calaf waa cajaa'ib. Waan guursaday nin lacag lahoon guursaday, xaaskiisa gabaraan u shaqaynaya ahayd.
Saas macquul ma noqonaysa kowdhe. Horta aan ku arko hal mar, aan ku arko horta, aan is aragno.
Isma arki karno, waayo aniga ninkaygaa joogaa, laakiin markuu ninkayga baxo insha Allah is arkaynaa.
Ay, goorma?
Adii beri insha Allah waa kusoo wacayaa.
Insha Allah markaas wada arkaynaa, sheeg dheeraan kaale anay.
Haye brother.
Insha Allah.
Muxuu iga rabaa ninkan uu iisoo wacanaya? Waaba hilmaamay, waayo nolol habiya iska galay, dhibaato kuma jiri. Wuxuu iisoo wacanaya fahmi la ahay. Alaa maxaajigayga meelaha intuu imaaday uu i arkaa maanta dhibaata ka dhacdaa. Bismillah, wallah Ilaaha i badbaadiyo.
Xaaji, ii waran?
Fiican macaan.
Maxaa dhacay? Kaligaa isla hadlaysaa?
Maya, maya, caadi waayo, waa iska baashaalaya, gabadhaa saaxiibanahay soo wacday.
Haye.
Marka naag maa jaanis u hayaahay, aniga jaaniskaas maba heli, soo maaha? Maxaan dhahay, xaajigayga waqti la qaadanaya, qof yaa iga qalee.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaad macnaha aad kala garatay qiimaha xaajigaaga iyo gabadha kaleet, aad baan ugu faraxsanahay. Marka maasha Allah, waxaan ku leeyahay.
Laakiin Xaaji, wax hargab hayo kale oo hadlaysaa, codka xaa kaa helay?
Codkayga maasha Allah, maadaama adiga cunto macaan aad ii karisay, malaha waa cayilayba, macnaha waa codkayga wen yahay, waa cayilaan u mooday. Marka maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Qadada noo diyaarisay?
Diyaar waa xaaji, waa wada qadinayna insha Allah.
Maasha Allah, diyaar waaye. Anigii salaadii waajibka Ilahay waa iska soo guday.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanaa maadaama marka albaabka soo galaya aanba dareemayba carafta cuntada aad karisay. Kolley carafteedaba hadday ideeqday, macaankeedina way kasii macaan.
Maasha Allah. Iga daaya xayeysiinta faraha badan, hadhow waa uu la qabsanaa xayeysiintii aan tabi doonaa.
Maya, waxaa waa qofka siduu yahay inaad ku sheegtaa muhiim ah. Haddii uu fiican yahay, waxa fiican aad ku sheegto. Haddii uu xun yahayna waa kugu sheegaa. Ani waxba kuuma qarinayaba.
Marka maasha Allah, haddaad sidaa usii wanaagsanaatane adigaa ilahaanaya kulley, maasha Allah, waana rajeynaya insha Allah.
Insha Allah ay xaaji, waa ku.
Marka waxay tahay ani adduunka waxaa ugu necbaa keliya qofka beenta ii sheega. Keliya waxaan kaa codsanaa inaadan erag beena aad ii sheegin.
Insha Allah xaaji, waxba dhib iguma arkaysid. Haddana qadadii iyo meesha qadadaan aadinaa sitro oo qadada lagu qadaynayo. Marka waxaa ku leeyahay welcome.
Maasha Allah.
Gurigaaga waa.
Hay, waa soo dhar yareysanaaye, bal insha Allahu qada noo sii diyaari.
Insha Allah ay xaaji.
Haye, insha Allah.
Wallaahi bilaahi talaa waa yaab. Anigu rabaa inuu, maxaa la dhihi jiray, been iyo waa ku jecla. Horta kow nin naagtiisa hore oo fasta uu ku bilowday lagama yaabo naag kale inuu ka jeclaa. Naagaha qaar waxaan oo fikradda qaldan aaminsan, waxaan ka dhaadhicinayaa nin walbo naagta ugu horeysay mooye naag kale will never ever inuu jeclaanaynin. So qofta ugu horeysa oo curadkiisa koowaad dhashay mooye naag kale habeenkii xalay taga waa jecel. Hadduu ku dhahana waan ku jeclaa, waa afka hore un, waayo waa laba beri. Laakiin ani waan ogahay inuu i jeclaanaynin, laakiin lacag darteeda aan wax walba nolosheyda aan helayo iyo ogsiyoon mooye dhibaato kale kuma qabin. Laakiin maskiinta Caasho ahayd walaa waa ka walbahaarsanaha iyadii caruurteeda, laakiin nasiibkeeda ninkeeda ayadaa xafidan weyday. Naagtii ninkeeda haysan weydana waa loo haynayaa ninkeeda. Maasha Allah, Caasha waxaan leeyahay walaashay sorry, laakiin ninkaaga waa haysan weyday, waan kuu hayn doonaa insha Allah.